Dugsiga sare Faarax Omar ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa la soo gaadhsiiyey deeqo kala duwan. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey deeqahaasi la soo gaadhsiiyey maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar, Guuleed Yuusuf Guuleed Goohe. Waxaanuu halkaasi kaga warbixiyey agabkan la soo gaadhsiiyey, isagoo halkaasi uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdani lasoo gaadhsiiyey.
Maaha markii koowaad ee Rift Valley ay iskuulka deeq soo gaadhsiiso ardayda. Sanadkii hore ee ka baxay waxaa jiray arday badan oo dhowr iyo labaatanoon u qornay waraaqo ay Rift Valley noo fudaydisay inay half scholarship ku dhigtaan. Waa marlabaadka imika oo deeq bugaagta kiiga ah ee ardayda fourka ah loogu talagalay in looga shaqeeyo wixii imtixaana lasoo maray oo dhan ayay maanta halkan lagu guddoonsiinayaan. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii waxaan hubaa inay ardaydu ka faa'idi doonto, ka faa'iidaysan doonto, iyagana Ilaahay uu xasanaad iyo ajar uga qori doono. Laga bilaabo maanta jaamacadda qura ee aynu maxay hayday si toosa ula shaqaynaynaa ama mar walbayna garab taagani waa jaamacadda Rift Valley. Waa dhallinyarada La Farax Walaalka oo halkudhiga sanadka ka dhigay La Farax Faarax Omar. Waxayna soo gaadhsiiyeen laba miis oo dhaadheer oo kuwa xafiiska ah, xabad shelves ah, siddeed kursi iyo 500 oo buugaag oo buugaagta syllabuska ah oo Hema Books ay ka soo qaadeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa taageerada ay mar walbana la garab taagan yihiin. Miisaskaasoo qura markaa aad tagto meelaha lagu iibinayo waa $1,200. Iyagaa iska ururiyey jeebadooda, soo iibiyey si ay iskuulka ugu
Geesta kale waxaa halkaasi iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ku hadlayay afka jaamacadda Rift Valley, xubno ka tirsan ururka mutadawacnimada ee La Farax Walaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan shirkadda True Cable. Halkaasi ka sheegeen inaanay deeqdan oo keliya ta ku koobnaanayn, balse ay agabyo kale soo gaadhsiin doonaan dugsiga sare ee Faarax Omar.
Kolley maanta deeqdan aanu keennay noqon maysa tii ugu horreysay, insha Allah, noqonna maysa tii ugu dambeysay.
Iskuulka Faarax Omar maanta annagoo u sidnay buuggii, bugaagtii kii examiska. Waxaanan leeyahay ardayda, kolley hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay laga faa'iidaysto waqtiga. Macallimiinta aan u qaban doono iyagu inay bugaagtan idiin dhigaan oo iyaguna insha Allah dhowaan bilaabi doona. Muddada kooban ee ay idiin dhigayaan si aad imtixaanka si fiican idinkoo fahansan u gashaan, in laga faa'iidaysto waqtigaas.
Guuleed, waxaan rabaa inaad iga guddoontid qalabkan rabaa inay soo dhiibeen anoo ka wakiilaa ururkii Walaalka La Farax oo aaminsan in La Farxaan maanta Faarax Cumar.
Dugsiga sare ee Faarax Omar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku tallaabsanayay horumar dhanka waxbarashada ah, isagoo halkaasi kusoo kordhiyey dugsiga, isagoo dugsiga lagu soo kordhiyey qalab casri oo ay ka mid yihiin laababka kala duwan ee casriga ah iyo weliba kombiyuutaro. Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsha, Hargeysa.